Geedkaanu isku dadaminaye. Marka waxaan idin leeyahay, dhibaataa ka socota Soomaaliya. Biyaha waa inaad iska ilaalisaan, biyaha waa inaad ka dhex baxdaan. Dowladdu lacagtii ay tiri waa samaynay oo waa tacabnay oo waa buuxaan bangiyadayada oo adduunkao dhan ay kula xisaabtamayeen, waa in emergencyga lasoo qaadaa oo loo keenaa oo dadka wax la siiyaa oo dadka kubeertooyin loo geeyaa oo cunto kulul loo geeyaa oo daawooyin loo geeyaa. Mideeda kale, waxaan inii sheegahayaa oo kale, Seynab Macalin, madaxweynaha xaaskiisa, waxay qabtaa foundation. Foundationkaas waxaa loogu talagalay oo la yidhaahaa maalin kasta lacag looga soo qaadaa oo foundationka ay u tagaan ay lacagaha ku weydiistaan, WFP aa la yidhaahaa. Ayaan dhaweyta waxaa laga soo qaaday 50,000, may fahanteen? Marka waxaa laga rabaa in foundationka Seynab Macalin, xaaska madaxweynaha, iyadoo u furan, waa charity oo kaleeto, inay dadka gargaarto. Cuntadan la geynahayo oo hadda la aruurinahayo, xalay markay aniga lay maqlay, faanoolo far kama qodna weli. Waxaan leeyahay cuntooyinkii iyo wixii oo dhan xalay waa lala cararay, waxaa lagu shubay oo la biyogeeyey Dayniile. Dayniilaa la geeyey. Marka Dayniilana waa la iskaga daba imaanahayaa. Marka waxaan leeyahay ay mas-uuliyadda ka tahay naagta madaxweynaha Saynab Macalin, foundation ay ayadu furatay ay leedahay, yah, waa in laga daba tagaa, waa in laga soo qaadaa lacagaha iyo cuntooyinka dadka masaakiinta loogu talagalay oo ay wakiilka u tahay ayada, oo nin reexamarah uu u fadhiyo oo magaciisa la yidhaahaan u malaynahayaa. Hadda halkan kuma haya, laakiin waxaan inii hayaa labada wiil oo ilmaadeeradeeda ay mas-uulka ka dhigatay aan hayaa. Mid waxaa la yidhaahaa Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaalea la yidhaahaa. Midna waxaa la yidhaahaa Axmed Abubakar Axmed Weli uu ku magac dheer yahay. Yaa marka waxaan inii sheegahayaa, dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya waa in laga ilaaliyaa dhibaatooyinka. Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aawaye lacagihii aa ku faanaysay? Waay aad dadka ugu qoslaysaa? Waay aad dadka u bahdilaysaa? Waryaad madaxweyne u tahay markaad shicibkaada bahdishid? Beledweyne dhibaataa haysata. Meeye nimankii rufiyaanka kuu ahaa oo reer Beledweyne? Meeye? Ya Xildhibaan Jeesow aawe? Aawe Xildhibaan Jeesow? Odaygii kale maxaa la dhahaya? Ii sheeg. In aawo buugaagtayda aan wax ku qoraayo. Xildhibaan Jeesow waaba garanay. Odaygii kale muxuu ahaa magaciisii? Mar dhowaan kulley ha, mar dhowaan kulleyba soo gelahayaa, ma fahamteen? Aawe Beyle? Beyle oo bangiyada haystay aawe? Dhibaatada ka socota maxaa la yidhaha Beledweyne ma la arkaayo, laakiin Hargeyso injineero Talyaaniga wuxuu ka keenay Itaaliya, sia villooyin waxaa looga dhisooyaa, maansha Allah. Hargeysa ha la iskaga daba tago, lacagaha meeshay galeen waa meelahaasi, may fahantay? Beyle waa in farakul lagu qabtaa, lacagtii bangigaasaa tartiib u guranahaya, may fahantay? Ninka Afgooye la leeyahayna waa inuu soo hadlaa oo keenaa lacagaha maqan asaguna. Taas waa taas. Odaygii kale muxuu ahaa? Odaygii u doodahaya Farmaajo dadka baabi'iyey, yaa lacagaha dadka laga soo qaado oo lagu waxeeyey, Maxamed Yuusuf, ama iska dhaafkaas. Cumar Sheekh Hawiis Jeso. Jeso waa ninkii daraata caynahayay dadka, daraata wax ka sheegahayay ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo siyaasadiisa iyo Jubbaland laga reebi waayey oo naageynayey oo u naageynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma fahamteen? Odaygii kaas waa xildhibaan, waxaa inii soo wadaa ka daran shib iska dhehe. Ninka la leeyahay aawe wasiirka tobaaleynta, kuwaas kuwa wax tobaaleynayo, kuwa wax dhiibayo maahane. Odaygii aawe? Odaygii Xawaadle aawe? Magaciisiyaa iga maqanay. Anyway, waa inii soo wada bandhigahayaa kulli. Raggii shalay maaragtay ka daba naageynahayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin oo u naageynahayay, maanta Beledweyne tii ugu xumayd ayaa haysataa. Ninka la leeyahay Xildhibaan Jeeso, maxaad u qabatay Baadicadase? Maxaad u qabatay degaanka adigu aad degto?
Waa kaa biyuhu soo qaadeen. Afaare aan lagu dirsan iyo dad aan lagu dirsan oo maybe inaad saaxiib la tahay aan u malaynahaya ayaa niman isguursanahayo qaniisiina aad u doodaysa. Meeshay Soomaalidu gaartaa ini tusaya qaniisiin ya iyo naaga lesbian iyo niman geeya ayuu u doodahayay. Waa nin Muslim oo Xamar dhex jooga, gobolkiisii biyaa qaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad u naagaysay. Jeesowa xildhibaan dambe kuma soo noqonaysida. Waxaa lagaa rabaa cidda aad ka soo jeedo maanta ma u gurmato, wax ma u tartaa lagaa rabaa? Waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, rag wada falliitaha tihiin, waa in farakule la iskaga kiin qabtaa. Xisbiyadana waxaan u sheegahayaa, mucaaradka adduun weynaha waxaa loo sameeyey madaxweynaha inay soo hogaamiyaan, ay bannaanka keenaan, ay la hadlaan. Waa inii sheegay, waa in dowlad kaloo ilaalisa dowladda la sameeyaa. Inta Maxamed Cabdulaahi hadallada iyo amarka uu bixinaayana waa in la jebiyaa. Waa la iskaga daba tegayaa wixii uu soo saxeexo oo dhan odagaanu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin baa dhegta kula hadlay iyo niman badan oo Villa Soomaaliya jooga. May fahamteen? Morgan iyo rag badan waad la socotaan. Kulli saxeexyadii lasoo sameeyey waa in la wada kansalaa. Safiiradaha kulli waa in lasoo wada wareejiyaa oo Soomaalida loo qaybiyaa. Noo adeerkay, noo abtigay, waa lagu dhibay maca gobolada Africa aad baa loogu dhigay, maaragtay, oo bacmushtarkii lagu dhibo, lagu kiciyaan ku leeyahay. Waa waxaan ka tashan doono. Mucaaradku waxaa la rabaa waxyaalo badan oo madaxweynuhu uu sameeyey oo qalad ah oo lagu qabsan karo oo iskaga tanasuli karo ayaan haynaa. Marka dadka mucaaradkaa maxay samaynayaan? Waa u wada aamusan yihiin. Xilligii la aamusnaan lahaa maahan. 3 sanaad kusoo jiidateen. Waxay ahayd sanadkii ugu horreeyey waxaad mucaarad ku tihiin inaad qabataan oo golaha shacabka aad soo fadhiisataan dadkiinaan mucaaradka ama dadkiinaan xisbiyada, oo xisbiyadu ay la hadlaan madaxweynaha. Maa la hadasheen? Waa maya. Marka qaladka yaa iskale oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku qaldamay iyo Fahad Yaasiin? Mucaaradkaa iskale. Mucaaradku hadduu mar hore istabaabushayn lahaa oo lasoo fadhiisin lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo lala gorgortami lahaa, lala xisaabtami lahaa oo la tusi lahaa qaladkooda, maanta wixii dhacay ma ayna dhaceen. Waa u aamusteen, waa loo wada qayilay madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre. Markay adinkuba inta iyaku colbeber yihiina colbebertiin adinkuna mar horaa la rabay inaad qabataan. Diritaad u lahaydeen sharciga waxbaad ku leedihiin haddaad mucaarad tihiin. Sharciyadiinii dabadaad gadaal u gurateenoo waa ka tagteenoo waxaa israa'iil ha qaso markiina qasi doontaane ma jirto. Sheekadu hadda waa isbedeshay. Sharci dejinta waa in sharciga waddanka Soomaaliya loo waxeeyaa oo loo adkeeyaa. Walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare inuunu ku qaldami karin. Ninka ku qaldamana booskiisa uu ku weynaayo. Yaa loo adeegaa? Shicibka Soomaaliyeed, masaakiinta iyo futureka kuwa soo socda. Haddaanan sharciyada la adkaynin hadda, wax kasta dhiiqay noqonayaan. May fahanteen? Aad iyo aad baad u qaldanteen mucaaradado. Mar horaa la rabay inaa goormaan in ku bilaabay anigu, laakiin late baad tihiin. Hadda weli ka qabashaad leedihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo istaago uu shicibka Soomaaliyeed lacag weydiiyo waaba ku qaldan yahan ku leeyahay. Sabab naagtiisa waxaa u furan foundation dhan baa u furan oo financiaminta lagu siiya, ay ku siiyaan WFP ay ku siiyaan oo loogu talagalay dadkaas masaakiinta. Asaga lacagaa la siiyey Soomaaliya in looga hortago wixii dhibaato kasoo gaarto. Aawaye lacagii? Aawaye lacagii dadka lagu gargaarayo? Waay Soomaalida dabada looga kicinaya? War haddaan ognahay inayna dowladda waxaynin, annakaa bixinayna, laakiin dowladda lacagta ee loo dhiibay oo ka hortagga waxaanoo kale loogu talagalay aawe? Dadka magacyada iyo shirkadaha furtay aawaye? Wixii loogu talagalay oo bakaare la geynahayo oo Dayniile lagu qarinahayo aawaye? Waxaan leeyahay Soomaaliyay, waqtigii aad hurdada ka kici lahaydeenaa la gaaray. Geedda siyaasadda la yidhaha waa very complication weeyaan. May fahantay? Waxaad xaq ama xaquuq aad u leedihiin inaad qabsataan weeye xaqiina iyo xaquuqdiina. Waxaadan xaq iyo xaquuq u laheenna waa inaadan ku saqajaamin. May fahantay? Lacagta canshuurta lagaaga qaadana, sababta lagaaga qaado oo liis ku qoran waa in farta lagaa saaraa. Haddaad ku weydana, waa inaad dowladda iska qaban kartaa oo ninkuu dooda aad leedahay oona xildhibaan aanan ahayn. Xildhibaan halkaas oo u dhintay, xildhibaan oo dhan waa baabi'inaynaa. Hadda waxaa la keenahayaa wasiiro, waxaa la keenahayaa dibitaatiyaal iyo adduunyaa la keenahayaa. May fahantay? Markay waxaa ku jira arrimo gudaha ku jira Sabri oo kaleeto oo caado qaato ah oo sharciga ummadda Soomaaliyeed aan u hogaansanayn oo arkaya Soomaali in lagu qaldamahayo, in Soomaali la baabi'inahayo, in gobolkii uu ka dhasha loo isticmaalahayo, in lacaga loo dhiibahayo Galmudug lagu baabi'iyo Xamar gudaheeda ayuu raalli ka yahay. Xiniyo uu ku hadlana male. Waryaa Sabriye, wasiirnimada inaad iska casisho inta ummadaada lagu isticmaalayaa ka fiican. Ma labada shilinaad u yeelaysaa? Waryaa, magaca abbaha iyo magacii dadka ku dhalay ayaa la dhowrtaayaan ku leeyahay. Xoolo waa la helaa, magac laakiin mar hadduu cambaarooba lama helo. Hadda kabacdi rajadaad Sabriyo Soomaaliya ka leedahay maxay tahay? Nina kaama dhiganayo wasiir dambe.
Maca xildhibaan lagaa dhigan maayo. Taas anaa kaa ballan qaaday inaan xildhibaan inkay lagaa dhiganin. Ninka ragga waa inuu karti leeyahay, waa inaanan ankay haddii gobolkaada aan lagu isticmaalayn, aan lagu isticmaali karin qof shaksiya oo Soomaaliyeed inaan lagu isticmaali karin. Sharcigu waa inuu adag yahay, sharcigu waa inuu adag yahay. May fahamteen? Waa xilligii aad hurdada ka kici lahaydeen, waa xilligii danihiina aad fulan lahaydeen, waa xilligii reality-ga aad ogaan lahaydeen, waa xilligii dhagaxda Muqdisho dhooban aad iska qaadi lahaydeen. Nin askari oo shicibkana ku saqajaami kara male. You know why? Wuxuu askari u yahay canshuurta adiga lagaa qaadaa la siiyaa ninka. Waa inuu adiga ku daafacaa, waa inuu dalka iyo ciidda calanka u daafacaa. Military waxaa lagu yahay taas. Waryaa, qabiil xagga dhiga. Military waa inaa shicibka Soomaaliyeed aad daafacdaan. In Farmaajo ay Khayra inay dadka baabi'iyaan iyo Fahad Yaasiin ay inii isticmaalaan, ya waa laga xun yahan ku leeyahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay markay shicibkeeda wixii la rabo ay u oofin karto ama wixii ka ballan qaada ay samayn karto. Haddayna samayn karinna, inay u barbar dhigto ee almeena wax ka tusto oo waxa kalena dib ay u dhigatay, waqti kale ay samayso. Adduunyada waa la kala qaybsadaa, shicibka been looma sheego. Soomaaliya waa dhibaato, waa dad iska baahan, dadku ma shaqeeyaan. Dowladaa lagu leeyahay. Dowlad maxay dowladdu ku tahay haddii qof bil aadan oo una shaqaynoo xafiisyadoodii laga shaqayn lahaana eheladooda ay geysteen? Aawiye shicibka kaloo Soomaaliyeed? Waryaa, shicibku Murursade iyo Mareexaan maahan. Soomaali waa weyn tahay, waryaa, aad ay u weyn tahay Soomaalidu. Shaqada dadka waa inay equal u noqotaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre equality wix la yidhaha ma yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay, waa ini barahayaa, waana baranaysaan equality waxa la yidhaha. Soomaalidana waxaan ka codsanahayaa inaad dantaada aad og tahay iyo danta dhulkaada waxa anfacaya. No ina aniga in adeerkay shaqo geeyo, adna baahi kugu dilo. Waryaa, Soomaaliya waa equal. Kaan dhalay iyo adinku equal baatiin. Kow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra ay dhaleen iyo adinku equal baatiin. Waa baahantihiin, shaqaad u baahantihin. Waa in no ina adeerkay, no ina eedaday, no ina habreedkay. Sheekadaasu ma socoto. Waa in waddanka laga kacaa, dhagaxdan aad iska qaadaan. Shicibka Soomaaliyeed, Soomaaliya iskaa wax u qabsaan ku dhisanaana kuwaagii Maxamed Siyaad Barre. Ma fahanteen? Maantana iskaa wax u qabsaan ku dhisanaynaa. Dariiqyada dhagaxda ka aruuriya. Farmaajaha lasoo qabto, Khayraha lasoo qabto, Fahad Yaasiinna lasoo qabto. Waryaa, saasaa la yidhaha waxyaalaha dimuqraatikada la yidhaha. Taas waay ninka kugu qaldamo waa inaad qaban kartaa. Waryaa, nimankii mucaaradka hadda layloora ordaya oo go'aan la gaarahaya, goormaan ku bilaabay? Ya mucaaradku xaq buu ku leeyahay dowladda dhexdeeda. Waxaad mucaarad ku tahay wixii dowladdu ku qaldan tahay inaad adigu saxdood u sheegto. May fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay waa saas, hala kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabtana waa is arkaynaayo.